Waxaan xasuusanayaa saacado kooban oo albaabka ay ii xiratay. Way dareemaysay culays inuu jiro, way ii sheegaysay, anna waan arkayay.
Su-aalaha ku hareeraysan ee dul hoganaya geerida degdega ah ee ku timid wasiirad Khadiijo Diiriye. Wasiirad Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye waxaan ogeyn xilligii hore Nabad Nolol ay ka tirsanayd dowlado fara badan inay isku dhacsanaayeen. Nabad iyo Nolol iyo Jabuuti waa tii waagii dambe isku xumaadeen, waa tii Fahad Yaasiin la damcay in lagu khaarijiyo ama lagu xaniyo airportka Jabuuti, kadibna meel kulma ay gaadhay dowladdii muxuu aha hore iyo dowladda Jabuuti meel yacni kore ay isla gaadheen, sidaana ay kusoo fasaxeen. Marka Khadiijo Diiriye waaga waxaa la sheegayaa wadamo Soomaaliya dana siyaasadeed ka lahaa inay ku adkaysay, iyadoo raacaysa aragtidii madaxweynihii hore ee ku dhisnayd in lagu adadkaado laguna adkeeyo ajnabiga, aanan loo dhega nuglaanin, madaxana aan loo horaarinin dadka ajnabiga ah. Iyadoo ku dhaqmaysa ayay wadamo badan ku adkaysa baan maqlay. Wadamadiibaa ilaa hadda qaarkood Jabuuti jooga. Marka Khadiijo Diiriye waxaa loo badinayaa in yacni tii Alleh markii laga soo tago dayac loo bareeray inay u dhimatay. Ku daawadayaal, soo dhawaada. Qubanaheena waxaan kaga hadli doonaa 10-ka daqiiqa ee u socdo geerida kadiska ah ee ku timid wasiirad Khadiija, ku timid Khadiijo Diiriye ayaa rabaa inay dul taago. Geerida Khadiijo Diiriye waxaa dul hoganaya su-aalo fara badan baa dul hoganaya. Khadiijo Diiriye waxaan ku ogeyn caafimaad qab iyo fayoobi baan ku ogeyn. Maxaa durbaba xanuunka degdega ee kusoo booday? Waa maxay iyadoo tii Alla ay taallo? Iyo sidoo kale Khadiijo Diiriye oo yacni walaac laga muujinayo cisbitaalka la geeyey ee magaalada Jabuuti ku yaalla. Jabuuti inaysan cisbitaal lahayn oo dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle uu la degayna, taasna waxay tusaale u tahay Jabuuti inaysan dal lahayn, ay tahay xero qaaxooti. Sababtoo ah Khadiijo Diiriye wasiiraddu way fayoobeyd, qalliin yar bay maraysay. Maxaa yacni waxa weeye inay dayacaad u dhimato cisbitaal meeshaas uun ka jirin ayaa idin cad. Daawadayaal, inaan intaa iftiimiyaan rabaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Khadiijo Diiriye, jookaradii siyaasadda, jookaradii gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira ayay ahayd. Waxay ahayd xildhibaan aan mara dhicin ilaa 2000 Carta kasoo bilow ilaa maanta xildhibaan ubay ahayd. Waa maray iyadoo xildhibaan ay wasiir haddana ahayd. Maanta hadda markay geeriyoonaysay xildhibaanka beesheedana way ahayd, wasiirna way ahayd. Marka waxay tusaale u tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee raba inay siyaasadda kusoo biiraan ayay tusaale u tahay. Waxayna ahayd islaan yacni oo naxariis badan oo yacni dad fara badan gacan qabatay bay sida cunug yaraa ay kafaala qaaday, oo aan arkay dhowr jeer iyadoo xambaarsan. Yacni qofka bini aadamka ah maalinka uu dhinto wuu kaa hooseeyaa. Negativekiisa lagama sheekeeye, positivekiisa laga sheekeeyaa. Ilaahay baana loo baryaa. Halkan marka ma rabo inaan Khadiijo Diiriye negativekeeda ka sheekeeye, positivekeeda inaan ka sheekeeyo ayaan rabaa, iyo su-aalaha ku hareeraysan ee dul hoganaya geerida degdega ah ee ku timid wasiirad Khadiijo Diiriye. Wasiirad Khadiijo Diiriye, Khadiijo Diiriye waxaan ogeyn xilligii hore Nabad Nolol ay ka tirsanayd dowlado fara badan inay isku dhacsanaayeen. Nabad iyo Nolol iyo Jabuuti waa tii waagii dambe isku xumaadeen, waa tii Fahad Yaasiin la damcay in lagu khaarijiyo ama lagu xaniyo airportka Jabuuti, kadibna meel kulma ay gaadhay dowladdii muxuu aha hore iyo dowladda Jabuuti meel yacni kore ay isla gaadheen, sidaana ay kusoo fasaxeen. Marka Khadiijo Diiriye waaga waxaa la sheegayaa wadamo Soomaaliya dana siyaasadeed ka lahaa inay ku adkaysay, iyadoo raacaysa aragtidii madaxweynihii hore ee ku dhisnayd in lagu adadkaado laguna adkeeyo ajnabiga, aanan loo dhega nuglaanin, madaxana aan loo horaarinin dadka ajnabiga ah. Iyadoo ku dhaqmaysa ayay wadamo badan ku adkaysa baan maqlay. Wadamadiibaa ilaa hadda qaarkood Jabuuti jooga. Marka Khadiijo Diiriye waxaa loo badinayaa in yacni tii Alleh markii laga soo tago dayac loo bareeray inay u dhimatay, ku talagal ay u dhimatay. Waxaa la sheegay Khadiijo Diiriye cunno loo keenay iyo cabitaan loo keenay in yacni xanuunkii hayey uu kusii siyaadiyey ama cuntadaaba laga raacay bay dadku sheegayaan. Cuntadaa in laga raacay ayay dadku sheegayaan. Marka waa ayaan daro dal Soomaali oo dhan aaminsan tahay oo.
Oo hadduu waxa weeye tartan xataa Soomaaliya iyo Jabuuti hadday kursi IGAD ama Qaramada Midoobey ama Midowda Africa kursi uu soo dhex maro oo ay noqoto inay u tartamaan, Soomaaliya markas way u tanaasushaa oo waxay tidhahdaa Jabuuti waa dal walaalaheena, dalkii aan la tartami lahayn ma aha dalka noocaasa. Marka in dadkii labeenta ahaa ee xukuumaddii ay si dayaca ugu dhintaan ama cisbitaal fiican la geyn waayo, far baa ku godan Jabuuti, far baa ku godan Jabuuti, waa inay isa soo saxdaa. Marka xildhibaanada ama wasiiradda dayac bay u dhimataye, ti dar allena way jirtay, laakiin dayac baa ugu heliyey. Dar alle iyadoo jirta haddana dayac baa ugu heliyey. Su-aalaha dul hoganaya Jabuuti iyo madaxweynaheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti inay sida ugu degdeg badan kasoo jawaabto wey, inay sida ugu degdeg badan kasoo jawaabto wey. Dowladda federaalkana waa inaad kula xisaabtanto geerida degdega ah ee ku timid Khadiijo Diiriye. Cisbitaal wanaagsan baa loo sii qaadi karay. Waxaa igu maqaala in la geeyey cisbitaal yar oo healthy bosa ama waxa loo yaqaano MCH baba in la geeyo baa igu maqaala, oo yacni dawo lahayn, dhakhtar expert joogin, qalliin fiican aan lahayn, muxuu ahaaye, oxygen aan lahayn in la geeyey ayaa wasiiraddan ugu maqaala. Waa ayaan dara marka maanta dadkii wasiirada ee labeenta ahaa inay saa ugu dayacmaan. Waxaa hubaala hadduu Xamse maanta ku xanuunsado, saa unbuu isagana waxa weeye si dayac ugu dhimanaya, si dayaca ayuu ugu dhimanaya, iyadoo Jabuuti awal bay u dheereed, Jabuuti ay iska tahay refugee camp, waxa ma dhaan xere qaaxooti. Dalka Jabuuti lagu leeyahay inuusan dal baaba ah oo dhisan ahayn. Yaa arkay sawir Jabuuti laga soo qaaday weligii? Airportkeeda sawir lagama hayo, magaalada arkay ee Jabuuti caasimadooda sawir lagama hayo. Hal sawira oo dalka Jabuuti meelaha yacni iconka airportadiisa, airportkiisa iyo sidoo kale muxuu ahaayey magaalada jidadkeeda hal sawira lagama hayo. Yacni sawirada journalistayaasha looma ogola dee inay sawir qaadaan. Waa xere qaaxooti camal, xere qaaxootidee geedkan garawaaga ama Soomaalida qaar u taqaana caligaroobka unbaa ka baxo isqabta, wadooyinkuna waa boodh. Sidaa daraaddeed sawir looma ogola qof kastoo Jabuuti transit ku ama taga inuu qaado, yacni meel sawir qabta male dee. Marka meesha noocaasa ayay wasiiraddu ku xanuunsatay, dayac bayna u dhimatay, dayac ayay u dhimatay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha ay kasoo jeedo ee Yaxar ama Gabooye wasiiradda in ay sida ugu degdeg badan ay dowladda Jabuuti ka codsadaan in lagu sameeyo geerida halista ah ee ku timid wasiiradda ee kadiska ah baaritaan madax bannaan, baaritaan madax bannaan. Inkastoo Jabuuti waxba ka suuragelaynin oo dictator uu haysto, beeshu waa inay sidii ugu degdeg badan dowladda federaalka ay ka codsato. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa inay baaritaan madax bannaan oo ka madax bannaan Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle in lagu sameeyo wey. Si kastoy suuragal u tahay oo suuragal u tahay waa in baaritaan lagu sameeyo. Haddii kale dee maalin kasta ummadda Soomaaliyeed ee kusii yaacaysa yaa saa u dhimanaysa. Dowladda federaalka sidoo kale waxaa waajib ku ah baan ka codsanaynaa iyo beesha ay wasiiraddu ka baxdayba, hay-adan Heritage loo yaqaano su-aalooyin badan baa dul hoganaya. Heritage waxaa la sheegaa inay iska leeyihiin wadamada Soomaaliya yacni raba inay kala qaybiyaan, Ingiriiska inuu leeyahay baa la sheegay. Heritage, macadka Heritage waxaa la sheegaa inuu ka shaqeeyo waxyaabo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn, waxyaabo ummadda Soomaaliyeed aan dan u ahayn, dhaqaalena lagaga cuno, dadka ummadda Soomaaliyeed lagu hayana ayaa macadka Heritage la baxay. Aqoon isweydaarsi meehee, waa balaayo isweydaarsi weeye. Hagardaamada ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu lafaguraa meesha oo laisku weydaarsadaa. Daraasadda markasta la samaynayo, markay ummadda Soomaaliyeed la isugu geeyo, inta wanaagsan ee fikirka Soomaaliya noolaynaya ku hadlaysa lama qoraa la yidhi Heritage. Waxaa la qoraa inta ka hadlaysa Soomaaliya federalism bay u baahan tahay, Soomaaliya waa inay 4.5 kusii jirto, Soomaaliya waa inay ra'iisul wasaarihii awood, madaxweynahan kale awood badnayn ayaa dan u ah dadka. Yacni jawaabaha noocaasa bixinaya jawaabahooda unbay daraasaysaa oo waraaqa lagu qoraa, laakiin dadka waxaasoo dhan ka soo jeeda saddexda qodob ay sheegayba Soomaali wax la timid ma ah. Waa wuxuu Malli Sanowi Ilaahay yacni godkaa ku cadaabay, godka lagu cadaabka.
Ninkaa waxuu ka tegey wey federaalismkan ku salaysan qabiilada iyo 0.5, waxaasoo dhan Meles Zenawi waa keenay, iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne awoodooda dastuurka uusan kala qeexaynin oo saa isugu maran, Meles Zenawi waa ka dhintay. Lugooyada uga dan lahaana maanta way taagan tahay. Marka macadka Heritage wuxuu ka shaqeeyaa, yacni markuu dadka u waraysto, siiba dadka Soomaaliya aan danteeda ka shaqaynaynin ama macno la'aanta ayuu macadku horta casumaa. Markuu casumana muxuu sameeyaa? Dadka yacni jawaabaha saxda ee Soomaaliya u danaynaya macadkaasi ma diiwaangeliyo. Marka macadka laftiisu ummadda Soomaaliyeed isagaa gogosha fidiyaan maqlay oo Jabuuti ku qabtay oo madaxda hoteelada la dejiyey iyagaa risaaf gareeyo, buukin gareey. Waa in sidii ugu degdeg badan su'aalo laga weydiiyo macadka Heritage la baxay, macadnima ahee waa musiibe eh, iyo dadka madaxda u aba in wax laga weydiiyo weeye geerida degdega ah ee qayru mas-uulnimada ah ee wasiiradda ku timid iyo sababta markay arkeen inay xaaladeedu halis tahay cisbitaal loogu sii qaadi waayo, cisbitaal loogu sii qaadi waayo. Ilaan Jabuuti xeryaha qaaxootiga Xagardheer iyo Dhadhaab ku yaalla maxay dhaantaa? Waa same. Hadday dhaamaan noo soo sawira Jabuuti aan aragno, meel wadan dhisan oo magaalo u eg aan aragno, ma jiraan. Waxaan ka ahayn labada hotel ee shirarka iyo seminaarada lagu qabto oo ka jiraa male, iyo guriga uu ku nool Ismaaciil Cumar Geele, inta kaloo dhan waa baaba. Marka wasiiraddu dayac bay u dhimatay, sida ugu degdeg badan beesha Gaboye ay ka baxay wasiiradda iyo dowladda federaalka, macadka iyo dowladda Jabuutiba waa in la weydiiyey sababta ay u dhimatay, waayo waa qof mas-uula. Qof shaksi caadiya markuu iska dhinto waxa weye su-aal iskama weydiiyo, laakiin wasiirad bay ahayd, xanuun fiican ma helin, way iska caajisnayd. Sida cuntadii loo keenay in laga raacay warar ku sheegayaan iyo cabitaan loo keenay in laga raacay baa la sheegaya. Halkaa yani markii cabitaanka cunada ay cuntay lagu soo booday oo la wareemay. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka in ay baaritaan madax bannaan ku samayso Jabuuti ka madax bannaan. Haddii kale maalin kastaba qof mas-uula saa ugu dhimanaya Jabuuti markii la tago iyo waddamada la midka ahba. Inaan intaa kusoo gabagabeeyaan rabaa daawadayaal, laakiin waxaa kaloo qodob xasaasiya jira. Ninkii ahaa Barkhad Batuun oo isku reer ay yihiin wasiirad Khadiija wuxuu sheegay inuu aaskeeda ka qaybgelayo. Bal waan arki doonaa Barkhad Batuun Xamar inuu tago way u fududa oo aas ka qaybgalo, laakiin marka uu soo noqdo waxa uu kala kulmaan arki doonaa. Marka waxa uu kala kulmo, adeer liinta xabsiga ha ku cabin. Khadiija Soomaali weyn baa aasaysa, calanka Soomaaliya loo goglayaa, god qurux badanna waa la gelinayaa, annaguna waan u ducaynaynaa. Laakiin adiga Barkhad Batuunow laydha isku qoonsanin, laydha jeegaantu wataa taladeeda baa maanta uraysa, Garxajis la laynaya, meel kasta xabad baa ka socota, si fudud baa lagu dili karaaba. Marka imaatinkaaga inaad aaska Khadiijo Beri aad timaado waxba ma soo kordhinayso. Janno ay geli lahaydna muxuu ahay ma sii gelinaysid, cadaab Ilaahay ugu talagalayna kama badbaadin karti. Ilaahay waxa weeye jannadiisa waa ghafuur raxiime, Ilaahay jannadiisa raxmadiisa ha ugu deeqo gabadhaas dhimatay. Marka Barkhadow walaalow, annagu waxa weeye hadhow rafaadkaaga iyo ilxumadaada uma adkaysan karee, meeshaa iska joog baan ku odhan lahaa. Intii hadhow waxa weeye lagugu dhex garaaci lahaa xabsiyada magaalada Hargeysa ku yaalla. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.